Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal iyo United oo ciyaaryahan weyn isku haysto, waa kii xidigaas? Waa isla eegi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Enzo Fernandez iyo Real Madrid? Muuqaalkan ayaa markaana kugu sharaxi doonaa. Elliot Anderson iyo City oo caawa warweyn ka soo yeeray, muxuu yahay warkaas? Waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Liverpool, suuqa Chelsea, Arsenal ilaa ay markaana Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee markaan kula wadaagi doonaa. Laakiin isaar saaxib muuqaalka subscribe isaar YouTube-ka ina share gare, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin dhalinyar, sida wacna muuqaalada ula gerisiin, u share garisiin iyo markaana commentiyadiina quruxda badan. Aada u mahadsantihiin saaxib yaal. Maanta caawa meel ka duwan muuqaalka kusoo duwaya, waa naga dhaargelina, sababtoo ah caawa magaalada iska soo aaday, meel meeshana soo aaday, saacaddii oo waqtigii la joogaa arkay. Waxaas dhaha marka asxaabtii bal ka gaarsiiye suuqa kala iibsiga waxa ka cusub, bal ka gaarsiiye. Marka waa naga raaligelina haddii aad codkeyga la maqlaynin, sidoo kalena waa laga raaligelina haddii aad si fiican lii arkaynin. Aada u mahadsantihiin dhalinyar. Like-ga, share-ka, commentiga waa muhiim, markaana subscribe-kana waa dhiirigelin. Aan ku bilaawno saaxiibayaal suuqa iyo caawa maxaa ka cusub suuqa Real Madrid. Aan ku bilaawno Real Madrid. Ugu dambeyn waxay aqbaleen lagu leeyahay inay iska iibiyaan ciyaaryahan Tchouameni, oo weliba Real waxay suuqa soo dhigeen ciyaaryahan Tchouameni, oo waxay dhegeysan doonaan ayaa lagu leeyahay caawa wixii ka dambeeyo dalab kasta oo ka imaado Tchouameni, Real way dhegeysan doonaan ayaa lagu leeyahay. Jose Mourinho oo ah macalinka Real iyo markaana Florentino Perez oo ah madaxweynaha Real, labadooda waxay isla go'aansadeen oo isla go'aansadeen lagu leeyahay in Tchouameni suuqa la dhigo oona la iibiyo. Ugu dambeynna caawa waxaa war soo baxay oo ah koox walba oo doonaysa Tchouameni waa laga iibin doonaa. Realna waxay dhahday Tchouameni iibuu naga yahay, suuquu yaalaa, koox walba oo keenta lacaga 60 milyan ilaa markaana 70 milyanne waa ka iibin doonaa. Realna waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Tchouameni suuqay soo dhigeen, wixii caawa ka dambeeyeen Tchouameni koox walba oo doonayso Real way dhegeysan doonaan lagu leeyahay, wayna ciyaaryahankan iska iibin doonaan. Isla wararka Real ay ku guda jirnaay, arrintii Enzo Fernandez iyo markaana Real Madrid maxaa ka cusub aan isla eegno. Horta Jose Mourinho maalin dhexdaas waxaan dhahay ciyaaryahanku doortay waa ciyaaryahan markaana Enzo Fernandez. Fernandez marka maxaa ka soo cusboonaa caawa? Real waxaa lagu leeyahay boorsooyinka xirxiranayaan, isku diyaarintii ugu dambeeyey ayay ku jiraan Real si markaana dalabkoodii ugu horreeyey u hordhigaan kooxda Chelsea. Chelsea way ogolaatay Enzo Fernandez inay fasaxaan. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku biiro Real. Agreementay wada gaareen kooxda Real iyo ciyaaryahan Enzo Fernandez oo ah heshiiska shakhsiga. Hadda maxaa dhima marka? Club to club, labada kooxood inay agreementii ay ka wada gaaraan arrinta Enzo Fernandez aa dhiman. Real waxaa lagu leeyahay preparing, isku diyaarin ayay ku jirtaa oo kii ugu dambeeyey ah weliba boorsooyinkooda soo xiranayaan. Waxay rabaan first bid, dalabkoodii ugu horreeyey inay hordhigaan kooxda Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan meeqa ku rabtaa? 140 milyan ayay ku rabaan Chelsea in ciyaaryahan Enzo Fernandez ay ku iibiyaan. Realna waxay rabaan lacagahaasi lacag ka agdhow in markaana Chelsea ay ugu qaataan Enzo Fernandez. Real marke dalabkoodii ugu horeeyey ee ku aadan Enzo Fernandez 100 milyan ayuu kasoo kici doonaa lagu leeyahay. Dalab 100 milyan ayay miiska usoo saari doonaan Chelsea, waxayna rabaan in ciyaaryahankan ay ka qaataan Enzo Fernandez. Waxa si gaara u dalbanayo macalin Jose Mourinho lagu leeyahay. Real Madridna waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan first bid, dalabka ugu horeeyey oo Enzo Fernandez ku aadan ayay rabaan inay soo hordhigaan kooxda Chelsea oo dhan 100 milyan ayaa markaan lagu leeyahay Real. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaya saaxib yaal. Suuqa Barcelona warweyn kama jira caawa. Aan u imaano suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Aan ku bilowno suuqa Chelsea. Chelsea ugu dambeyn Malo Gusto qiimaha saxda ee lagu heli kara ayay markaana sheegeen, oo Chelsea waxay taagan tahay Gusto waa iibinaynaa, diyaaraan nahay, waa fasaxinaa. Koox walba oo Gusto rabto waa in 75 milyan inay miiska soo saaraan. Chelsea waxay taagan tahay Gusto waxaa ku rabnaa 75 milyan. City, AC Milan, Inter Milan iyo kooxo kale ayaa ciyaaryahankana xiiseynayaan. Chelsea waxay dhahday waa aqbalnay inaan fasaxno ciyaaryahan Malo Gusto, waana fasaxaynaa. Koox walba oo doonaysa Gusto 75 milyan waa inay miiska soo saartaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay caawa waxay caddeeyeen qiimaha saxda ay ku doonayaan Malo Gusto. Gusto qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka taga markaana kooxda Chelsea. Chelsea ciyaaryahankan way aqbaleen inay iska fasaxaan. Chelsea waxay dhaheen koox walba oo ciyaaryahankani dambeedka midig ka ciyaara xulka Faransiiska iyo kooxda Chelsea u ciyaarana, waxay dhaheen.
Waxaa ku rabnaa 75 milyan. Kooxdii 75 milyan keentaa ayaa markaana ka iibin doonaa, lagu leeyahay kooxda Chelsea. Ugu dambeynna Gusto waxay ku qiimeeyeen lacaga gaarayo 75 milyan. Isla wararka Chelsea ku guda jirnaa, Marco Palestra waa aragnay. Chelsea goormay soo bandhigi doonaan? Chelsea ciyaaryahankan 1-da Julaay ayay soo bandhigi doonaan. Sanadkii lasoo dhaafay difaacii ugu fiicnaa ayuu markaana qaatay horyaalka Talyaaniga. 22 jir waaye. Dhammaan difaaca dambe kuu dheeli karo, dubuu kuu dheeli karaa, treo kuu dheeli karaa, four iyo five kuu dheeli karaa. Sidoo kalena waa ciyaaryahan kalsooni leh, baastami karo, ball driving leh. Alonso ayaana ciyaaryahankan qayb weyn ka qaatay in Chelsea la keeno Palestra. Marka 1-da Julaay lasoo bandhigaa. Who is next? Waa kuma saxiixa xiga? Muuqaalkan meel sii dhigo, weliba meel kusii safgarayso. Saxiixa xiga ee Chelsea wuxuu noqon doonaa isla difaac, weliba Cambiaso. Who is Cambiaso? Cambiaso waa difaac dhexe u ciyaara kooxda Juventus. Sanadkii lasoo dhaafa ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa horyaalka Talyaaniga, u dhashay horyaal ee u dhashay xulka Italy. Macalimu Alonso ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Lugta midigu ku ciyaaraa, kalsooni uu leeyahay, banooniga dhul ma ka xirmaayo, long ball waa yaqaanaa. Sidoo kale systemkan uu rabo macalimu Xabi Alonso waa ku soo baxaya, lagu leeyahay. Marka saxiixa xiga ee Chelsea wuxuu noqon karaa isla difaac. Difaacaasna wuxuu noqon karaa Cambiaso. Cambiaso wuu aqbalay inuu kasoo tago Juventus. Maamulka Juventusna way go'aansadeen in ciyaaryahankani iska fasaxaan. Meeqa milyan lagu iibin karaa? 50 milyan ilaa 40 milyan lagu heli karaa ciyaaryahan Cambiaso. Cambiasona agreement ayay wada gaareen Chelsea, oo weliba wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Chelsea. Keliya una hadda maxaa dhiman? Club to club, labada kooxood Juventus iyo Chelsea inay wada heshiiyaan bis ayaa dhimanaa, lagu leeyahay. Waxayna rabaan Chelsea maalmahan ugu soo aadan inay u dhaqaaqaan Cambiaso. Marka horena waxay rabaan inay iska diraana, lagu leeyahay, ciyaartooydan kale. Kadib ayay rabaan inay u dhaqaaqaan Cambiaso. Waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Juve ayaa markaana lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ayaa ku guda jirnaay. Chelsea waxay rabaan inay u dhaqaaqaan difaaca dambeedka bidix kooxda markaana Leeds United iyo xulka Sweden ee Gudmundsson. Gudmundsson waa ciyaaryahan seasonkii lasoo dhaafay bandhiga cajiibaa soo bandhiga. Weliba waxaa lagu leeyahay systemka uu rabo three at the back ama saddexda difaac oo ku dheeli rabo macalimu Xabi Alonso, Gudmundsson si nadiif ugu soo baxaa. Waayo seasonkii lasoo dhaafay saddex difaac ayay dheelayeen kooxda Leeds United. Bandhig cajiiba ayuuna qaatay ciyaaryahan Gudmundsson. Horta booska u dheelaa dambeed bidix u dheelaa, waa taree xulka Sweden u dhashay, kooxda Leeds uu ciyaaraa. Alonso marka wuxuu dhahay Premier League ka dhex adeegana ani. Gudmundsson seasonkii lasoo dhaafay three at the back waa ku soo baxay. Waayo waxaa lagu leeyahay Alonso wuxuu rabaa saddex difaac inuu dheelo sanad dambe kooxda Chelsea. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo Chilwell, Chalobah iyo Cambiaso. Gudmundsson iyo Marco Palestrane wuxuu rabaa wingbacks inuu ka dhigo, oo dubihii taree ordaay maanta soo laabanayo inuu markaana ka dhigo rabaa, lagu leeyahay. Chelsea waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Gudmundsson oo Leeds dambeedka bidix ugu ciyaaro iyo xulka Sweden. Ciyaaryahankaasina waxaa lagu heli karaa 30 milyan ilaa 40 milyan. Xabi Alonso ayaan ciyaaryahankan dalbanayo maadaama Cucurella uu baxay, Kimardana ay qaadeen kooxda Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay Gudmundsson lii doono ani. Labada ciyaartooy aa rabe, midna wuu ka tago kooxda oo wuxuu ku biiray Real, midna wuxuu ku biiray kooxda Atletico Madrid. Dambeed bidixa u baahanahay, ciyaaryahankaasna waa Gudmundsson. Alonso dalbada Gudmundsson lagu leeyahay. Leeds United ayuu ciyaaraa, waa dambeed bidixa lagu leeyahay. Wuxuuna rabaa inuu u adeegsado wing backs lagu leeyahay ciyaaryahan Gudmundsson, maadaama uu doonayo Xabi Alonso season dambe inuu ciyaaro three at the back ama saddex difaac ayuu rabaa inuu ciyaaro macallin Xabi Alonso lagu leeyahay. Gudmundsson ayana Chelsea maalmaha nagu soo aadan ayay rabaa inay u dhaqaaqaan. Ciyaaryahankaasi 30 milyan ilaa iyo 40 milyan ayaa markaa lagu heli karaa Chelsea. Halkaas ugu baxno, aan u imaano suuqa City. 1 iyo 2 maxaa ka cusub arrintii Elliot Anderson? Elliot waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest iyo City way isku soo dhawaanayaan hadda. Labada kooxood waxaa lagu leeyahay maalinba maalin ka dambeeyo heshiiska gabgabuu ku dhow yahay. Maxaa keena caawa in laisku soo dhawaado, labada kooxoodna isku soo dhawaadaan? City waxaa lagu leeyahay tanaasul ay sameeyeen. Nottingham Forest waxay dhahday anaga 130 milyan oo isku cajiiman oo karkarsana u baahannahay, ma rabno shan ilaa 125 milyan qaata iyo 5-ta milyan aad bonuska dhigta iyo gunooyinka dhigta, ma rabnay taagantaha Nottingham Forest. Anaga waxaa u baahannahay 130 milyan oo isku cajiiman. City waxaa lagu leeyahay marka lacagta way aqbaleen. Waxay rabaan 125 milyan ayaa saaran miiska Nottingham Forest. Meeqaa ka dhiman? 5 milyan. City waxaa lagu leeyahay 5-ta milyan ayay rabaan inay kusoo daraan si markaana ciyaareen Elliot Anderson ay u qaataan. Labada kooxood marka caawa isku soo dhawaadeen. City way soo tanaasuleen, 5 milyan ay rabaan inay lacagta kusoo daraan.
Nottingham Forest way arrintii Elliot Anderson iyo City aniyo wadaahe. Waxaa lagu leeyahay labada kooxood way isku soo dhawaadeen. City way aqbaleen lacagaha 130-ka milyan ay ku doonayaan kooxda Nottingham Forest ciyaaryahan Elliot Anderson. Marka hore waxaa la isku haystay 5 milyan. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay City waxay aqbaleen 130 milyan inay miiska u saaraan Nottingham Forest ayna ka soo qaataan Elliot Anderson. Forest warkoodu wuu caddaay. Waxay taagnaayeen Forest: "War 130 milyan oo isku cajiiman miiska noo soo saara, qaata, anaga gunooyinaa rab ani siinaynaa iyo saan waxas naga dhaafa." Ugu dambeyn labada kooxood caawa isku soo dhawaadeen lagu leeyahay. Agreement club to club inay gaaraana dhiman. Ugu dambeynna City 130 milyan ciyaaryahanka ku iibsan doonaan. Forestina waa lacagaha ay ku rabeen ciyaaryahan Elliot Anderson lagu leeyahay. Isla wararka City, hal iyo labo, City maalmahan ugu soo aadan Savinho naga tagi doono. Ninkii Savinho Tottenham uu ku dhow yahay. Savinho wuu aqbalay inuu ku biiro Tottenham. Ciyaaryahanka heshiis shakhsiya wada gaareen Tottenham iyo Savinho. De Zerbi dalbanaya ciyaaryahanka. Keliya un waxaa dhiman club to club inay heshiis wada gaaraan. Tottenham iyo markaan City ayaa dhiman keliya inay heshiis wada gaaraan. Haddii labadooda ay ku wada heshiiyaan, ugu dambeyn Savinho wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda markaana Tottenham lagu leeyahay. Meeqay ku rabaan ciyaaryahankan City? 60 milyan ilaa iyo 50 milyan. Tottenhamna waxay taagan tahay: "Warniyo Savinho oo labadii sana lasoo dhaafay dhaawac naga maqnaay, bandhigiisu xumaay, 60 milyan iyo 50 milyan ma ka bixinayne. Cityyey, lacagahaas wax ka soo dhima." Marka waxaa lagu leeyahay labada kooxood dhinacay lacagaha bis isku faham laayihiin, laakiin Savinho wuxuu doortay inuu ku biiro Tottenham. De Zerbi dalbanaya ciyaaryahankani. Cityna waa aqbaleen inay ciyaaryahankan iska fasaxaan, keliya un lacagaha dhiman in lagu wada heshiiyo. Tottenham waxay taagan tahay 30 milyan ilaa 40 milyan naga siiya Savinho. Cityna waxay taagan tahay 60 milyan ilaa 50 milyan Tottenhamihii keena. Lacagaha hadday isku fahmaan labada kooxood, Savinho ciyaaryahan ka tirsan ayuu noqon doonaa kooxda markaana Tottenham. Arsenal suuqeeda u imaado. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxaa albaabka u taagan kooxda markaana Galatasaray iyo Galatasaray, Al-Hilaal, Al-Ittixaad iyo markaana Besiktas iyo kooxa kaleba waxay iridda taagan yihiin ciyaaryahan Trossard nasiya. Iridda Arsenal Emirates waxaa taagan kooxaha hadda niisoo tiriyey: waa Besiktas, waa Galatasaray, waa Al-Hilaal, waa Al-Ittixaad iyo kooxa kaleba. Waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahan Trossard. Arsenal way aqbaleen Trossard inay iska iibiyaan. Suuqay soo dhigeen, 30 milyan ayay ku qiimeeyeen. Weliba waxaa lagu leeyahay Trossardna wuu aqbalay inuu ka tago kooxda Arsenal. Arsenal iyo Trossard qandaraaska ugu dhiman hal sano waaye. Trossard inuu sii joogo Arsenal qandaraaskiisa hal sano ugu dhiman. Sidaa awgeed marka Arsenal waxay dhaheen: "Waxaa u baahannaha garba da'yar ah oo 6da sano soo socota noo shaqayn karo. 30 jirkan iyo Martinelli waa iska direynaa." Trossard marka waxaa markaana maanta wadahadal la fureen kooxda Galatasaray lagu leeyahay, oo Galatasaray waxay rabaan in ciyaaryahan Trossard ay qaataan. Welibana ciyaaryahankani wuxuu rabaa inuu ka tago Arsenal. Haddii Arsenal 30 milyan miiska loo soo saaro, Trossardna kooxahan baadigoobaya koox ka mid a uu ku qanco, Arsenal way fasixi doonaan lagu leeyahay. Trossardna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda markaana Galatasaray lagu leeyahay. Trossardna Galatasaray rabto, Galatasarayna waxaa lagu leeyahay waa ka dhab xiisaha markaana Trossard. Arsenal maanta qodobkaasi ee markaan ugu weynaa aan kusoo gabagabeeyay suuqa markaana Manchester United. United iyo Arsenal waxay isku haystaan ciyaaryahan Alex Scott. Who's Scott? Scott waa kuma? Waa 22 jir qadka dhexe ugu ciyaara xulka kooxda markaana Bournemouth. Qandaraaska uu kula jiro kooxda Bournemouth Alex Scott 2 sana ugu harsan. United iyo Arsenal ayaa ciyaaryahankan ku dagaalamayo. Arsenal waxay rabaan ciyaaryahankan inay soo qaataan haddii ay waayaan Tonali iyo Ayub Bouaddi. Manchester United waxay rabaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan haddii ay waayaan Mateus Fernandes. Meeqaa lagu heli karaa Alex Scott? 60 milyan ilaa iyo 50 milyana lagu heli karaa. 22 jirkan isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Bournemouth, sababtoo ah adoo kooxa waaweyn United, Arsenal iridda ku taagan yihiin, Bournemouth ma sii joogaysid. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ka tago Bournemouth. Waxaa ku dagaalamaya Arsenal iyo markaana waxaa lagu leeyahay Manchester United. United waa kooxdii ugu horreysay ee direct contact la sameysaa wakiilka ciyaaryahan Alex Scott iyo kooxda Bournemouth. Arsenal waxeed waxaa waaye waa rabnaa le, waa rabnaa, laakiis plan B u taha Arsenal, oo plan A Arsenal waxa u eh Ayub Bouaddi iyo Tonali. Labadaas haddii waayaan ayay usoo laaban doonaan Alex Scott. Laakiin Manchester United plan A waxa u eh Mateus Fernandes, plan B na waxa u eh Alex Scott. Sheekadu hadda se u badan tahay Mateus Fernandes Tottenham uu ku biiri rabaa, arrintiis waa u tagaa. Laakiin marka waxaa lagu leeyahay United maanta waxay xiriir toos la sameeyeen wakiilka Alex Scott iyo kooxda Bournemouth, waxayna ka wareysteen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo iyo markaana qiimaha uu ugu imaan karo kooxda Manchester United. Adi ahaan Scott ma kusoo bixi karaa United? Jawaabtaada commentiga markaan igu soo reeb. Arrintii Mateus Fernandes iyo Tottenham iyo Manchester United maxaa ka cusub?
Muuqaaladeeda hore dib ugu laabtay 3 maalin ka hor, waxaan dhahay dagaalka hadduu saddex geesood u noqdo waa adkaanaa. Manchester United iyo Tottenham labada kooxoodba waxaa loo aqbalay inay ciyaaryahanka wadahadal ay la furaan. Mateus Fernandes wuxuu markaana labada kooxoodba uu go'aansaday inuu wadahadal la furo. Fernandes wuxuu taagan yahay United sidaan sugaa waa idaaliseen, labadiina wadahadal aan la furaa. Mateus Fernandes Tottenham wadahadal la furay, sidoo kale wuxuu wadahadal la furay kooxda markaana Manchester United. Hadda marka sheekada ay ku awood badnaanayo koox walbo kooxdii qancisaa West Ham waay. Sheekadu hadda ma aha Mateus Fernandes heshiis shakhsi la gaara ma aha. Fernandes micnaha way ka go'an tahay inuu ka tago Tottenham, way ka go'an tahay inuu ka tago West Ham. United ha ku biiro mise Tottenham ha ku biiro, waxaa go'an inuu koox ku biiro Mateus Fernandes. Markaad sheekadu waxay maraya kooxdii qancisaa West Ham ayuu Mateus Fernandes ku biiri doonaa. Meeqaa lagu rabaa? 85 milyan lagu rabaa ciyaaryahan Mateus Fernandes. Yaa ku rabo kooxda West Ham United? West Ham maxay taagan tahay? Mi maqlaysiin United, Tottenham mi maqlaysiin? Ciyaaryahanka waa nin wada fasaxne, wada hadal la sameeya, liishiya kooxdii liishiisa ciyaaryahanka 85 milyan miiska ay soo saarto. Haddii kale maho Mateus Fernandes oo ii joogaa. Mateo Fernandesna waxaa lagu leeyahay labada kooxood wadahadal la furay, kooxdii heshiiskiisa fududeyn kartaa ayuu rabaa inuu ku biiro. War adi ahaan Fernandes ma kusoo bixi karaa United? Jawaabtaada commentiga. See you next video. Habeen wanaagsan, bye bye.